Noocyada ardayda. Ardayda marka galaas lagu wada jiro, macallinkuna uu cashar sharxayo, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad, xaraf aruurshe. Midka labaad, xaansho aruurshe. Midka saddexaad, xaar aruurshe ama saxaro aruurshe. Kan koowaad, xaraf aruurshe, waa ardayga ugu fiican, macallinka sharaxaadiisana fahma, noydna qorta. Kan labaad, xaansho aruurshe, waa arday macallinka markuu cashar sharxayo wax qora, laakiin aan waxba fahmin. Midka saddexaad, xaar aruurshe, waa arday aan wax qorin, waxna fahmin, iskana fadhiya galaaska, qadadana ku sugta. Haddaba adigu midkee ayaa tahay amase ahayd?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.